Maamulka xarunta caafimaad ee Burco German Hosbital ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Dr Axmed Xaaji Xasan Cawad, ayaa markii u horreysay ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee kala duwan ee xaruntoodu bixiso. Sidoo kalena waxa uu dhakhtarku tilmaamay in adeegooda caafimaad iyo qalabkooduba yahay mid tayadiisu aada u sarrayso. Dr Axmed oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo dhakhtarkan Burco German Hospital oo dhakhtar cusuba oo ilaa bishii November halkan ka shaqeeya oo ku soo kordhiyey caafimaadka magaaladan Burco, Togdheer, Sool iyo Sanaag, in dadkii berigii hore safarka xoogga la geli jiray, ama Hargeysa ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato ama dibadaha ha ahaatee, ay maanta adeeg caafimaad halkan ka helayaan oo tifatiran oo weliba standardkiisu uu sidii kuwii aan Germany dee ku aqiinay uu la tartamayo. Maxaa ka mid ah xubnaha aanu kusoo kordhinay halkan? Waxaa ka mid ah dhakhtarka qaliinka oo ku takhasusay isla markaa waxa la yidhaaho bawaasiirta. Waxaanu kusoo kordhinay dhakhtarka dumarka iyo dhalmada oo aanu mashiino casriya uga keennay Germany oo aan waddankaba ool. Waxaa ka mid ah intravaginal ultrasound baa la yidhaahaa oo aad sawirkiisa aragteen, oo hadda diagnosyadii ugu fiicnaayo ilaa hadda dadkii Hargeysa iyo Sheekhba uga imanayaan. Waxaanu halkan kusoo kordhinay dhakhtar suuxiye ah oo ku takhasusay intensive care unit-ka ah oo aanu hadda dhakhtarkan kusoo daray, oo waxa laalaya wixii dad qaliinka ah ee aad iyo aad maalinkan maanta u baahan in mashiinkan la yidhaaho respiratoryga ay heli karaan. Waxaanu kusoo kordhinay dhakhtarkii aad dee giddigiinba wada taqiineen oo internal medicine oo isaguna waxa laalaya wixii cudurrada gudaha oo dhan ku takhasusay oo dee ilaa 40 sano aan ka shaqaynayay. Marka afartaa unit ee xoogga leh ayaa maanta Burco laga helaya. Waxaa hadda aan qalabkoodii u haynaa oo aan rabno inaan kusoo kordhino oo haddana joogi, laakiinse aanu dib u dhignay in dhakhtarro takhasuskoodu heer sare aan keeno, kii indhaha iyo kii caruurta. Marka si bisha tan soo socotana waxaanu rabnaa tuumbooyinkii la liqayay oo aniga takhasuskayga ah inaanu iyagana furro, oo tuumbooyinka already way noo yaaliin, Germany baanu ka keennay. Marka waxaan rabnaa iyagana inaanu establish gareyno oo qof kale oo endoscopy raba, ama xagga hore ahaatee ama xagga dambe ahaatee, inaanu Burco iyo agagaarkeeda iyo Sool iyo Sanaag aanu dhaafin.
Xarunta caafimaad ee Burco German Hosbital ayaa ka mid ah xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana bixisa adeegyada caafimaad ee tayadoodu aada u sarrayso. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.